In badan baan culimo weydiiyey, dad badan weydiiyey, ilaan wax walba meel uu salka ku haya ayay diintu leedahay. Habeenkii uu halkan ka sharxayey weysadu inay tahay toobadkeenkii Nebiyullaahi Aadam, wixii la faray, geedkii aynu cunnay ee aabbaheen cunay, innaguna dhabarka aabbaheen baan ku jirnay ilaa saacadda qiyaame, in weysada awlaaddiisii lagu faral yeelay. Sheekh Qaasim baan ka helay. Maanan helin intii aan hore aan culimo la kulmay fi taariikh, waayo xadadka dee waa la garan karaa oo dee weysadu waa saas, laakiin sababta marka salaada la gelayo loo weysaysanayo inay tahay geedkii Nebiyullaahi Aadam calayhim asalaatu wasalaam gacmihii uu ku goostay, afkii, wejigii, indhihii, dhegihii. Waayo waxaa la yidhahdaa weysada biyaheeda waa inay indhaha waa inay galaan baa la yidhaahdaa, dhegaha, yacni sanka, daarsiga iyo luqluqa ilaa iyo lugaha inta loogu talagalay. Haddii la waayana dee tayamumka ayaa ka bedel ah. Sheekh Qaasim baan ka helay. Waxaan leeyahay horta Daarood iyo Hawiye hal shay bay heshiis ku yihiin. Halkaa shays waxaa weeyaan barwaaqadan barwaaqada haysata, barbarkaaga ka cun, barbarkaygan ka cunayaa. Waxaad moodaa kelmaddaasi inay tahay kelmad xaqiiqa ah, waayo 1991kii Soomaali markay dagaalantay, Burco iyo Hargeyse iyo Awdal iyo Laascaano iyo Sool iyo dee waddankoo dhan ilaa iyo Gaalkacyo, waa tasoodinta la kala dhigay. Mujtamaca Soomaaliyeed haddii madaxweynuhu marna Daarood yahay, marna uu Hawiye, marna Hawiye yahay, prime ministerkuna marba mid yahay, oo dadkii kale ay noqdeen waxaan waxba hogaamin karin, waxaan anigu mujtamaca Soomaaliyeed iyo baarlamaanada iyo dadka kulaha talin lahaa, Gaalkacyay wada leeyihiin Daarood iyo Hawiye, in Gaalkacyo loo geeyo, ama way isdiliyo gamba iska dhigi, ama way ku heshiin. Ama Soomaalida kale dee way ka nasan sharkooda, intii kalena waa dameer ma hadhsado, habartiina ma hadhiyo, iyagay xaaba ay dabka ku kala shitaan iyo jaajuusiin u kala yihiin. Mujtamaca Dirta la yidhaahdo, mujtamaca Raxanweynta la yidhaahdo, dadka adariska ahaa ee dadkaasoo dhan waana ayo, waana afartii qole ee gumaystihii caddaa soo dejisay dalka weeyaan. Hadday Ciise tahay, hadday Habar Awal iyo Habar Jeclo tahay, hadday Majeerteeniye iyo Ogaadeen tahay, xataa Warsangeli iyo Dhulbahante weligood dee gumayste maynan raacin. Taariikhda waxaa la sheegaa qofka keliya ee bilow aadmiyahee boqoradii Ingiriiska ee dhimatay salaan intay u soo taagto yidhi naagaha ma salaano, dee boqorkii Warsangeli buu ahaa, waana la sawiray. Dhulbahante Ingiriis baa jebiyey, 100kii sanaa u dhammaatay iyo labadii sana ee karoonaha. Halkanaan ka sheegay markii ay bilaabanaysay inaan Dhulbahante layska celinayn. Oo maxaan laysaga celinaynin? 100kii sanaa ka dhammaatay, waa 100 guuro. Haye, Turkiga hadda shalay wuxuu ku dhawaaqay in Iiraan iyo Rushiya iyo Maraykan cidna inayna Suuriya gacan gelin karin. Suuriya iyadaa Sunni iyo Shiica isu haysata, dowladdii kale ee gacanta gelisa dharbaaxaan saarayaa buu yidhi. Waxa weeyaan Jawaan baa wuxuu yidhi naagtaydaa waxay igu tidhi dagaalka ka qarxa Suuriya dagaallada lamid maahoo wuxuu noqonayaa waxaan qaboobaynin. Imise quwadood baa maanta Suuriya isku haysa? Dagaalkii duufaantii Oktoobar hadduu Gaza ka bilaabmay, hadduu haddana Lubnaan ku xijiyey, Suuriya, Maraykan, NATO, Rushiya, Iiraan, Turki iyo haweenkii Carbeed. Waxaaban ogaadayba waxaan Sunniga la yidhaahdo.
Ileen waaba ilmo Dulquwaysare iyo ilmo Ibnu Sabi iyo ilmo Ibnu Muljam weeyaan. Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi bay hadda Soomaalidu u barooranaysaa oo ka cararay xaramka. Dilkii Raabica Alcadawiya ka dhacay bacda salaati subxi 2013-kii, afgembigii 5000 ee qof ee iyaga oo salaadii subax tukaday baaska la mariyey, laba nin baa fadwootay. Waxaa fadwooday muftigii Sacuudiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan al Sudaysi. Maalintaasaan iska daayay qur-aankiisoon dhegaysto. Indhaha markaan saarana waxaan xasuustaa Raabica Alcadawiya. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: man qatala mu'minan mutacamidan fajazaau jahannaba khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Kuwa hadda ku daba tukada ayaan la yaabaa, waayo wuxuu fadwooday waxa ka
Aad waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax macnihii qadka ayaa ku dhegay walaalkaas isaga ah. Waxaan rajaynaya inuu nala joogo Maxamuud ma nala joogo?
Waxaan leeyahay laa ilaaha ila allahu waxda, sadaqa wacda, wanasara cabda, waacaza junda, waazama alaxsaaba waxda. Xasan ayaa waxaa laga ooyayaa inuu xeradii Genaraal Gordon uu ninkii carabka ahaa u bixiyey. Oo horta Xasan waa ayo? Halkan miyaanan wax badan ka sheegin inuu maalin Fircoon yahay, maalinna Haamaan yahay, maalinna Saamiri, maalinna Qaaruun, maalinna Jaaluud, maalinna Abulahab, maalin Cabdullaahi binu Salool, maalinna Musaylamatulkadaab, maalinna Waliid binu Muqiira. Waxa weeyaan Xasan Soomaali ma aha, Islaan ma aha. Waxaana lagu garanayaa, weligiiba ha sheegto, afcaasha uu wato ayaa lagu garanaya. Ilaahay baa munaafaqa ina baray, kitaabkiisu inagu baray. Maxay leeyihiin? Haddaad ballantaan, ballantaa ma oofinayo. Hadduu sheekaynna waa beenaale. Haddaad aamintana wuu ku khaa'imi. Saddexdaas sifuu Xasan leeyahay. Dadka Xasan yuu ugu cadaawad badan yahay hadba inta la socota, hadba inta la socota. Injir qorrax la dhigay miyaynan Habargidir ahayn? Midda kale, madaxweynaha ma Habargidir baa keenta? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa tartamay, 15 cod buu helay. 20kii cod ee Habargidir wuxuu waayey shan ka mida. Hadda wuxuu leeyahay waxaan ahay muslix. Eye, oo maxaan ahay? Muslix baan ahay. Oo xaggeed muslix ku tahay? Markii ugu horreysay eed wasiir noqotay, soo adigii baddii Soomaaliya saxeexay. Markii labaadee ergeyga abaaraha lagaa dhigay, konteenaradii yaryaraa ee Carabuhu soo dhiibeen soo adigii dekedda iyo suuqa Bakaaraha ku gaday. Yacni wakti tuugga la aamino, aaminkiina la daciifsadaan ku jirnaa. Ummad kaleoo lala hadlaa ma jirto, ummad kale oo lala hadlaa ma jirto oo maanta hadal sugaysa. Hawiye waxa weeyaan nin qoyani biyo iskama dhowro, maba kala yaqaano dowladnimada iyo isbaarada. Dowladnimana Daarood buuba u yaqaanaa. Waxaa lala hadlayaa maanta dadka keliya ee maanta inay isbadbaadiyaan rabaan. Hadday badbaadaanna Soomaali ay badbaadayso. 1991 iyo ilaa maalinkaa maantaana la isku haysto, ama Shabaab dheh ama maxaakim dheh, Baydhabaa lagu duulay, maxaybaa kan ah Daynuunay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Yaaq Bari Weyn iyo degmada Wanlaweyn, Daahir Amiin Jeesow muxuu ku sameeyey intii uu xidhay tuutaha? Imisaa dhimatay? Imisaa dhaawacantay? Haye, xaggee laga soo doortaa ninkan? Waxaa laga soo doortaa galbeedka Hiiraan. Dee lugijeeni ma tallowdee haddaadan gobolka Shabeellaha Hoose lagaa soo dooranin, haddaan degmada Wanlaweyn lagaa soo dooran, haddaadan Koonfur Galbeed kooto ku lahayn, haddee xaafadi xaafad waxay u shiidaayey waa xasarad. Soomaali isku lahaanshana ma ogola, kala lahaanshana ma ogola. Hargeysa dee anigu anoo shacabaan joogaya, laakiin dee raasa la igu talin maayo, ama Kaxda la igu talin maayo, ama dee inta yareen leehay la igu talin maayo.
Dir baa daraad soo duushay oo tidhi af barwaaqo waxaan rabnaan ka yeelaynaa Sheekh Ashna dadba maaho, waan iska laynaynaa. Saddex dharbaaxa markay ku dhacday, away war noo gurmada, war yaa Puntland, war yaa Qoorqoora, war yaa Habargidira, war yaa dhul, war yaa Majeerteena, war yaa Puntland, war hadday xabad damba dhacdo dib lanoo arki maayo. Waxa weeyaan Raxan Weyn dagaal kasta oo dhaca wiilka ugu badanee dhinta waa isaga. Waad ogeydeen markii uu Xasan tiimkii amba bixiyey Afdheer, wixii la qabanayey, wixii Shabeelle la qabanayey, Raxan Weynu bay ahayn. Waa maxay? Waa maliibaanaha lagu liimaano. TikTok waa maliibaane, Robow waa maliibaane, waxaa kaloo dhan waa maliibaane, Aadan Midgaan waa maliibaane. Waa maxay? Lafta Gareen baan wax ka sugaynayo, isagiina wuxuu kala garan laayahay. Waa dhaweyd waaba loo abtirinayo, waxaaba lagu yidhi waxaa tahay nin Wacaysle ah. Malaha intii ereygaa la sheegay, intii warkaa la sheegay ee la yidhi ninka Lafta Gareen la yidhaahday waa nin Wacaysle ah, wuxuu abgaalkiibuuba dee dhinaciisa isu buusay. Wareedhe, Wacayslana ma tihid, ciddaa tahayna waad is og tahay, Ilaahay iyo Soomaalina way ku taqaanaaye. Ge'e ama sida Xamse noqo mooga hiraab. Ilaa 1996kii waxay RRA ka dagaalantay waxay ahayd Midhifle hiraab iyo Digil hiraab noqda, Eelay hiraab, Hariin hiraab, maxay hiraab, kankada hiraab. Hadde waxa weeyaan waa maxay hadda toloma wuxuu rabaa macallinkiisii sunnadii uu jeexay inuu khariyo. War waxa weeyaan wuxuu isleeyahay, anugu waan ogahay saaxiibka, waan aqaanaa, ilaa hadda muunan hadlin. Wuxuu isleeyahay meel ku gaadh, laakiin intaad meel gaadhayso dadka aad mas-uulka ka tahay, dadka aad mas-uulka ka tahay ku tumashadooda sharcigee kuu baneeyey ku islaamiya ku gaalaad? Maxaad ugu dhaaratay kitaabka Ilaahay, saaxiibkay Cabdicasiisow? Waxaad ugu dhaaratay ood mas-uul ka tahay sida aad naagtaada iyo ilmahaaga iyo naftaada aad mas-uul uga tahay baad qof kasta oo raxan weyna, qof kasta oo raxan weynuu mas-uul ka yahay. Walow kaana hadduu doono ha ku noolaado dowlad deegaanka Soomaalida, ha ku noolaado NFD, asagaa mas-uulka ah. Wixii Xamar ka hooseeya, degmada Afgooye, Ceelasha Biyaha, khariirada Shabeellaha Hoose ilaa iyo wixii ka hooseeya, Soomaalida ku nool oo dhan buu mas-uul ka yahay, xataa Kenya iyo Etoobiya. Waana run, waa xaqiiqa. Haween magaalada keliya eed maanta intaad tagto, magaalada keliya intaad maanta tagto si nabada uga ganacsaneed u degiyee carruurtaadu ay raxan weyn noqon ama aad adiguba ahaan, dee waa Baydhabo iyo Xudur iyo Ba iyo Bakool iyo Shabeellooyinkaas. War inaad adigu Gaalkacyadaada iyo Dhuusamareebtaada iyo Cadaadadaada iyo Masegawaagaaga iyo har Warsheekhdaada aad haysato, taydiina aad faraha kusoo taagtaagayso. Dee markay dowladdii jirtay dowlad dadka ka dhaxaysay ahayd. War ama bal horta federaal ha la qaato ama waddanka ha laysku celiyo. Waa inuu madaxweynuhu ka noqdaa Hargeysa, guddoomiye gobol ka noqdaa, Burco ka noqdaa, Gaalkacyo ka noqdaa, wax walba ay ka noqdaan. Haddaynan ka ahayn, maxaa adiga laysugu ka haystaa? Tirana adaa ka badan, qur'aanna adaa ka yaqaana, xiniinna adaa ka badan, geesinimana adaa ka badan. Dhulkaaguna waa barwaaqo, lagu gaajoon maayo, lagu oomi maayo, been walba waa beer. War adeerow, dee raxan weyn hana kharribina dee. Xal haween Daaroodna reer kaadhu taaga, Hawiina reer kaadhu taaga, Soomaalinimadu ha degtee. Waxaa wallaahiyo bilaahiyo tallaahiyo mushkiladda Soomaaliyeed waa saddex: mushkiladda raxan weyn, mushkiladda Sheekhaal, mushkiladda Dir. Saddexdaasaa lagu dhex jiraa. Mushkiladda afraad waa maxay? Dadka Soomaaliyeed ee la dulmiyey ee la takooray ayuu Ilaahay iyadii oo dhanna takooray. Adiguse macali aadanow waxaad tahay jaamacad, waxaad waddaa halgan baad waddaa, ama ha lagu caayo ama ha lagu diido. Yacni ma nin baa intuu raxan weyn cay u maleeyo ma jeerteen ku noqon musharaf? Anigayga kula hadlayaba raxan weyne oo waa maxay? Dee anaaba ul yar ah oo Beledulaamiin iyo Qansax Dheeri iyo reerkayagii degan yahay, Waqooyi iyo Dhagax Buur ba aan ku dhasho, tuulo ku taalla Dhul Raxan Weyn oyna Sheekhaali deganayn miyaa jirta? Kasoo bilow Kaxda, ku xiji Jaziira, ku xiji Buula, maxay ahayday, Buula Shiikhaal, lambar cont, yacni gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Baay iyo Bakool iyo Gedo. War waxa weeyaan xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasrad. War Raxan Weyn, war dulmiga lagaa dayn maayo haddaadan diidin. Dayuus baad noqon. Ilaahay kitaabkaaga iyo cibaadadaadii iyo maxaygaaga iyo qur-aankaaga midh ku fali maayo haddaadan naagtaada iyo ilmahaaga iyo carruurtaada iyo dhulkaaga iyo cirdigaaga iyo diintaada difaacanin. Kaas dayuus baa la yidhahdaa. Yaa ayuhal Raxan Weyn, ha noqonina dayuus. Soomaali waxay u kala degi laadahay waa mushkiladda Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool, Gedo iyo labada Jubbo. Intaana waxaa isku haystaa Hawiye iyo Daarood iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixigii soo direeyey khawaarijta. Khawaarijtu maxay tahay? Waa dalfurasho. Maxaa keenay waxa khawaarijta la yidhaahdo in uu amiirkeedu Dir uu noqdo, una qolo kala noqonin? Waxay caddayn u tahay dirta waqooyiinay iska leedahay. Amaa loogisidan iyada geeridii iyo sharaftaba dee ma kala taqaana, ma ogtahay? Oo iyada waxaaban ka hadlaynaaba dee, ma ogtahay, kamaba hadlayno dad insaana oo bilow aadmi ah. Cali Wajiis baa wuxuu iska leeyahay Puntland hadday dowladda diido oo in la weeraraa. Xasan Daahir Aweys baa intuu dhaqaaqay Boosaaso yidhi diin baan gaadhsiinayaa. Muuse Biixi kuwii u fadyoonayey Gaalkacyo in la maxayday, Laascaana in la burburiyana sidaan bay lahaayeen. Kan Axmed Madoobe u fadwoon saasuu leeyahay, kuwa Xasan u fadmoon saasay leeyihin. Sii wad, soo wad, waan khasifmaynaaye. Bal cid kaloo lala hadla ma jirto. Daarood wuu deexsanayaa, dhulka Soomaaliyeedna inta ugu weyn buu haystaa. Xamarna dee wax Daaroodahoo qumaniba ma joogo. Hadduu isdiliyo de hadduu isdayna dee waxa weeyaan caanaha yaa libaaxa u geyn. Dhaga libaax ninkii loo dhiibaa ku dhib qaba weeye Daarood. Maxaa hubkii 50-ka milyan laga soo bixiyey Caabud Waaq iyo Balanba looga qaadan waaye? Maxaa Goldogob looga soo laabtay? Waxa weeyaan waxaasoo dhan waa khayaali. Sharka Soomaalidu waa ukumihii ay suxaradii Yuhuudda ahayd ay ku beeratay. Wax kasta oo afcaal Yuhuud leh waa Yuhuud, wax kasta oo afcaal mu'min lana waxa weeyaan mu'min saalix ah. Sharka maanta Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan Ilaahay magaciisa ku dhaaranayaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaan jeedaa Madaxweyne William Ruto, Museveni, Abiy Axmed, saddexdaa nin inay Xasan Sheekh Maxamuud ka soomaalaysan yihiin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya waxa uu Soomaali ku samaynayo kumaba samayn karaan iyagu. Abiy Axmed afarta dhinac waxaa ka fadhiya Soomaali. Fariduuhu ilallaahi rasuul soo maaha? Soomaalidu hadda wax kula laabtaa. Abiy Axmedna waa sidaasoo kale. Maalintuu xilka yimid buu Axmed Siday wasiirka maaliyadda ka dhigay. Sanadkii hadday naga tegey muxuu noqday mataqaanaa? Mise sanadkan ay ahayd wasiirka maaliyadda ee Africa oo dhan ugu fiican buu number one ka noqday. Aadan Faaraxna dhinac kaluu iska dhigay. Soomaaligu waa ma liibaano lagu liibaano. Bal fiiri ee gabadhii yarayda Ilhaan ahayd baa koongarayskii gilgilaysa. Ha gabadh yar oo ka tagtay Baydhabo, hadday Baydhabo timaado waa tii yaraydee hariinta ahayd baa la odhan ee marna Majeerteenka sheeganaysa. Waxa weeyaan waan khasifannahay, tiih baan ku jirnaaye, balse waxaa ina rogayahay waa culimadii iyo salaadiintii. Labadaasaana cadaabka jahannabo uga horrayn doona kuwa dadka laynayo, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Adiga soo maaha Soomaalidaad indho u tahay oo qofkaan habeenkii ku dhegaysanin lifekaaga dee nolosha iyaduba ka mid noqday, soo maaha? Annagaaba wardam jadiid maba aanan aqooninba, adunba ay bare jaamacadda SMC baan ka bartay, laakiin Xasan baan aqaanay wuxuu ahaa iyo aasaaskii hore. Waxaan Ilaahay magaciisa ugu dhaaranayaa 2016-kii 16 milyan buu 16-kii TPLF ugu sarreysay xafiiskooda uu kala geeyey. Waxaad ii qortaan buu yidhi warqad 80 page noqotay oo ka bilaabanaysay Maxay ahayday, Caydiid intuu joogay Soomaaliya waanu geli weynay. Markaanu 2006kii gallayna waxaana la dagaalamay Hawiyoon baana jira, Hawiyoon baa majority ka ah Soomaaliya. Oo waayahaye, dadka degan Buuhoodleh ilaa iyo Raaskamboni Daarood maaha miyaa? Bal caqli xumidiisa wuxuu rabaa inuu hawiyenimo ku shaqeeyo, Soomaalina ku maamulo. Balse waxaan la yaabanahay waxaan dee moogahu hiraab isaga wixii ah waan garanaynaa ee kulli xisbin bimaa ladayhim farixuun weeyaan. Dee waad arkaysay, waanu takooraynoo midgaannu ahayn Xasan Sheekh Maxamuud ka hor. War ma intaan arkay buu jenaraal siiyey, intaan arkay bay wasiir lahaayeen, intaan arkay bay sharaf lahaayeen, intaan arkay baa degme la siiyey. Waxaad ogeydeen baa ka dhacay. Yaa ka telinayey? Maxay ahayday, Lowi Caddo? Aniga adeerkay baa ka telinayay oo reer Isahaaq oo xildhibaan waayeel aabihiisa. Haye, yaa ka telinayey ilaa iyo madaxtooyada? Te waxaa ka telinayey Maxamed Cumar Jeesiyo, Bilo Rafle Guuleed iyo berigii biidkii Gaalkacyo ayuu laba labareeri ku sameeyey, midna xagga midna xaggan, iyo laba harqaanlayaal. Kuwii shaararka naasaha saa u kala bixin jiray ee gabdhaha ahaa waxaa laga kala jeexi jiray, surwaalkana waa la dilaacin jiray, timahana maqas baa laga gelin jiray, inta xagga kale looga bixiyaa la odhan jiray orod xiiro. Akhlaaq xumidii biidkii ninkii soo afjaray muna ka ahayn iyo ninkii la odhan jiray Liiqliiqato. War ma adduunkanaynu naf aragnay maanta? War ma adduunka ma haddaa la abuuray malaha Xasan Sheekh Maxamuud? Midda kale, waxaan Soomaali xusuusinayaa United Nationka calanka markii laga soo qaadayay, ururkii SYL saddex nin bay dirsadeen. Michael Mariano turjumaan buu ahaa, Cabdulaahi Ciisena xoghayn buu ahaa. Khudbadda ninkii jeedinayey ee United Nationka calanka ka codsaday ee ururkii SYL ay dirsadeen, Suldaan Biix.